In dagaalo ka bilowda guud ahaan Puntland oo weeraro gardarro ah oo lagu qaado ciidamada PSF. Okay, hogaamiye Siciid Deni wuxuu hurinayaa colaad iyo dagaal sokeeye, waana markii afraad oo dagaal soconay, dagaal noocanihi ka dhaco, dagaallo noocani ka dhacaan gudaha Puntland. Ciidamada Puntlandna uu isu adeegsado, yacni isagoo ka hadlaya, macnaha ciidamada Puntland ba Siciid Cabdilaahi Deni isu adeegsanayaa weeye. Samaydan fahmin? Ma jirto cid Puntland kaga soo duushay dibadda. Khilaafka jira waa mid salka ku haya khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dad reer Puntland ah. Waxaa la isku hayaa waa hogaaminta kalitalisnimada iyo boobka qoyska Siciid Deni. Wuxuu weerar ku hayaa cid kasta oo ka aragti duwan, wuxuuna rabaa in uu Puntland ka dhigto meel ay ka shaqayso kalitalisnimadiisa keliya. Waxaan soo jeedinaynaa in laga hortago okay, daadinta dhiigga askar reer Puntland ah iyo calool iyo colaad la dhex dhigo qaybaha ciidamada reer Puntland. Ciidamada Danab waxa ay caddaynayaan in mas'uuliyadda bilaabashada dagaal iyo colaad sokeeye oo ka dhaca Puntland uu mas'uuliyaddeeda qaadayo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. BSF door muhiim ah waxay door muhiim ah ka soo qaateen amniga Puntland sanado badan, waana ciidamo reer Puntland. Wabillahi towfiiq. Marka already garaadka odaygii Generaal Jimcaale Takar, generaalkii weynaa, wiilkii waxa weeye Siciid Deni maqribka seexin jiray, qoraalkaasu soo dhigay. Siida hore ugu socda marka arrintaa falaqa geliya.
Wardiiniyo, horta sheekan ku haya spaceka hadda ka imaada, ma fahatay, oo siyaasiyiin badan ku jiraan, sanatarre iyo wax ku jiraan. Niyahow, horta arrin culusaa socoto. Annaga meeshaan wax ka eegayno waxa waa wixii indhaheen aan ku aragna leen aragnaa, mogtahay. Laakiin meeshaan ma maqli jirtay siyaasadda Geeska Afrika waxaa lagu dagaaltami doonaa Gacanka Cadmeed, Baabulmandab?
Haa.
Arrintiyaa toos ooga bilaabatay meeshan hadda. Haddaad maqashay baryahan in Hargeysa ay ka socoto guryo la duduminayo, shacabkii oo qaylinayo, dhinaca Ciise dagaal ka socdo, arrintan oo maxaabiista waqooyi bari dhinaca Puntland oo dagaal ka socdo. Horta meeshaan ninkii Sacuudiga soo galay, ma fahante?
Haye.
Sacuudigana wuxuu rabaa meeshaan inuu gacanta ku qabto oona loo Imaaraadka iyo kofigaabta aysan soo galin qaaradda Geeska Africa. Nimankii Ciro ahaa iyo Somalilandtana waa ayaan hore waa jiir inuu ka hadlaa u malaynaya iyo adiga qolkiina laba mid. Waxaa jirtay arrin laisla dhex marayay suuqa oo ahayd in lacaga bilyan loo ballan qaaday oo la dhahay qadiyadan ka tanaasula, Soomaaliyana la kala magoynayo, lacagtaas qaata.
Ha, way jirtaa in Cabdiraxmaan Ciro loo sheegay oo lagu yidhi $2 bilyan qaata adiga tiimkaagu, wixii conflictia ama problem dhexdiina ka bilaaban doona mustaqbalka ama dadkan goonigosadka aaminsanna annaga idinka damin doona, wax allaala wixii siyaasiya qaylin doona dadka idinku kicinana annaga la dhiilgaranayna dheheen, waxaan dilno iyo waxaan lacag siinaan ka dhiganaa bay dheheen. Sida.
Marka arrintan waxay salka ku haysaa shacabkan waa Somalilandtana dadkooda waa dad 34 sano la dhahaya dowlad baa tihiin. Inuu Boqor Buur Madow uu soo istaago TV qaran, TV-ga oo public ah, uu dhaho Soomaaliya hadday ayna siinayso caasimadda iyo ayna siinayaan madaxda madaxtinimada, dee waxaan ku diidno malaha, Soomaaliya ku laabanayna. Arrintaas macnaha waa arrin meel fog eh. Dadka macnaha waxa ninkan waxaasuu dhahay, kanuu dhahay iyo waxaasuu dhahay maaha. Meesha laga duulayo waa siyaasad. Marka arrintan shacabka la kicinayo, maxaabiistan la sii daanayo, dagaaladan socdo, shacabka markuu daalo, uu daalo, uu daalo, marka waxaa la leeyahay dee intaa ka badan ma socon karno, arrintii waa halawday. Haddii kow siyaasad cusub iyo barnaamij kalaa la dhisaya, ma garatay? Wallaahi qol space meeshaana ka soo baxay caawo waxaan maqlay waa wax maash aan la yaabay, ma fahantay, oo siyaasad meel fog ah. Marka ninkii Turkiga ahaana wuxuu mar dhow investment weyn lagu sameyn doonaa dekeda Laasqoray. Waa Niman safaaradda ka socdo iyo niman special ah oo Turkiga ka socdaan waa tay imaadeen Laascaanood maalmo ka hore, oo dhulkii iyo meelihii cabirkii iyo qiimihii la sameeyey. Dee waa isku fadhidaa nin 26aad oo dowladda usoo magacaawday ciidanka 26aad oo Warsangeliya jiraa la dhahay asigana, oo toos ugu mishaar qaadan doono Sacuudiga asigana. Dee waa isku fadhidaa, Waqooyi Bari way dhaqaaqday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga xilkii waan soo doonanaya aniga.
Ma adu waxaa wasiirnimada banaanka wey lilaa dheeraa baa tahay bahta macadnima lagu waliba teeda kale hadda wasiirka ganacsigaa jiray oo reedhay garaad maxaynu kaloo ku dari karnaa bal wasiirka kole qolada iyadii hawdka waa qaylinaya.
Jiro sheekadaas ma maqasho horta? Jiro waa nin siyaasi weyn, arrintan la socday wax badan uu ka ogyahay.
May wuu og Way jirtaa arrintaas, may in Sacuudigu uu doonayo inuu Soomaaliya laba u kala diro oo gooni goosadka iyo gooni
Wareer update-ka waxaa ay Ceergaabe habeenadu nooga sheekeynaya Ceergaaba siiya suldaanka.
Ah, Ceergaabo waa ogyahay asiga naftiisa Ceergaabo waa
Ceergaaba siiya sultaan, update-ka Ceergaaba habeen dhow noo sheegayay waa war cusub.
Wax yar baan hayaa, sii wada, sii wada, wax yar yar.
Ha, waa yaro mashquul sultaan.
Ninka la yiraahdo Diiniyow.
Marka Deni xitaa dagaalkan inuu Galmudug isku qaado oo sheekada xitaa maalin hore shalay waa maqashay inay qoladan mustaqbalka ay dhahaan oo siyaasiga ay dhaheen inay dowladda Soomaaliya lagu celiyo kumeel gaarka. Macnaha waxay waa naftiya meeshii ugu dambeysay kala xaantay maraysaa, macnaha meelay qabsadaan malaha.
Wareere.
Wareere, mid yar baan anu war cusubna warkan horta dee waa iska war, warkan aad uma cusba, laakiin maanta waxaa soo dhacay war aad u weyn oo waxaa hadlay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa kale horta dee iska hadal bay ahaayeen, lacag iyo waxaasuu ka hadlay dee wax badan, laakiin aniga hal kelmad oo maaragtay dee uu ka hadlay baan anigu dhegeystay oo ugu muhiimsan, inuu yidhi Imaaraadkii waan ka saari kari laanahay Berbera, waayo dee Berbera saldhig weyn bay noqotay moogtahay oo waa la diyaarinaya, laakiin wuxuu yidhi maxkamad baan la fuulaynaa, maxkamad Imaaraadka. Marka halkaa waxaa kasoo dhow dhow maalin dhow ictiraafay Imaaraadka, annaguna waxaan rabnaa in maxkamad la fuulo oo buuq oo isku furaan oo dhawaan waaba ictiraafsanaya waddan waaye dowladda. Taasna inaad Unicef TV aw waabaad heli kartaa dee, YouTube-ka ku qor ama Facebook Unicef baa wareysatay, marka wareysiga oo dhammaystiran lama sii deyn.
Maya horta Universal Universal awow, Universal TV, haye.
Marka kaas weeye awow, marka weli lama dhammaystirin awow. Warku waa hadda 3 saacadood meelahaasu yaalaaba dee waad arki kartaa weydiini ku qorbadee.
May waan arkay Cali Balcad oo la wareystay, laakiin arrin baan rabaa inaan dadka fahansiiyo oo aan u sheego. Meel kasta oo Imaaraadka uu kun uu ku lahaa waa laga saarayaa. Xameyti maxkamad baa la saaray, Deni xitaa maxkamadda mar dhow lasoo saarayaa iyo tiim kale. Etoobiya laftirkeeda far baa gashay oo buuq baa ku furmay oo baryan waata Soomaaliya arrinteedii ka gaabsatay. Way jiraan in geopolitiga Geeska Afrika uu Etoobiya ninka la yirahdo Sacuudigu ha ilaa Yemen, yes, inuu Sacuudigu ma garanaysaaye uu gacan xoogan rabo inuu ku qabto. Arrinta kale aan doonaya inaan idiin sheegaa waxa weeye DMX arrinta uu sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro, hello, in Cabdiraxmaan Ciro lala fadhiistay oo lagu yiri $2 billion qaado, tiimkaagana annagaa xalinayna, problem kastoo yimaadana annaga nagu daa, solutionka annaga inoo taalaa. Waxa weeyaan oo xirsigaab iyo waxaan qarannimada la ordaya brankiga ku socda waxaan annagaa la hadlayna, oo uu arrintii weliba qofka ugu horreeya lala soo xidhiiday waa gudoomiyaha, gudoomiyihii lagu bedelo odaygii iscasilay ee xilka ka tegay Salamaangaal, ninkii lagu bedelay bay kow la soo xidhiidheen iyo kan awqaafta u haysta. Marka kan awqaafta u haysta xoogaa wasiire fahmi waayeen maadaama uu yara janjeero xagga Yuhuudda, ma
Boqor Buurmadow xitaa wuu ku jiraa, Boqor Buurmadow xitaa wuu ku jiraa laftirkiisa.
Ha Marka ha thaniyan qolada alictisaamta la soo xidhay, nimanka alictisaamta waxaa laga xukumaa Sacuudiga moogta. Alictisaamta oo dhan adduunka meel kasta jooga Sacuudiga laga xukumaa. Marka nimanka alictisaamta laftirkooda waa lala soo xidhiidhay. So saas daraaddeed waxaa la rabaa mashruuc.
Diiniyo oo ku dirso cisaam da hadda cisaamkii hubaysnaa maaha kan, waa iska waa mid dumarkii ciyaal ku dhex jira. Haddii kale meesha madaxa la iska garaacaya, daroon baa la isla dhacaya.
Alictisaamta anu alictisaam ina laayaanu waan rabaa anu, waayo ummadda Soomaaliya dhibaatay ku hayaan fara badan. May anu taa waa kula May, laakiin gooni goosatada anigu lama qabo.
Ciidamadeeda ku fasaxay soo sawira.
Thaniyan, arrinta aan rabo dadka inaan u sheego waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa oo Soomaalidan maaqal maalmahan iyagoo dhahaya Hargeysa naq baa ka da'ayo dib baa loo noqonaya. Hargeysada ay sheegayaan tii caadiga ahayd ee caasimadii labaad ee Soomaaliya maaha, waa Villa Hargeysa ee Muqdisho ku dhex taalla. Nimanka xilaal wasiir eeya baa la siinayaa, caasimadda iyagaa qaadanaya, madaxweynaha marmarka qaar dastuurka Soomaaliya laba xisbi waxa la wado qaaqaaqaaq in ma garanaysaa iyaga laftirkooduna say rabaan waa inay Soomaaliya wada xukumaan. Nimanku waxa dhibaatada waxa nimankan Isaaqay Soomaaliya uga cararayaan, nimankii kursigii bay waayeen, ma garatay? Nimankii waa looga dhaariyey, niman Daarood iyo Hawiyaal dhaha kubadda isku dhufsaday maqaaxidii, maalinba nin baa iska dhuuqayaba. Dadkii inta kale waxa jareertu waa cadhaysan tahay oo dirtii qayb baa yaaban Oo waxaan ku dadkii 6-2 isugu celiyeen. Marka haddii ay nimankani intay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan, aan Soomaaliya kala go-ooda aysan ka shaqaynan, it's okay. Soomaaliya hayna xukumaan, madaxweyne Soomaaliya ha ka noqdaan, anagu uma diidanin. Siyaasadooda ha iibgeeyaan. Hadhow un yaysan odhanin marka one man one vote la gaadho waa layga batay iyo magaranaysaa yeeli maayo iyo waa go'aya, yaysan la soo noqonin oo waa tagnay iyo baraankii bay ahayd iyo may waa laabanay waxa aysan la imaan. Inkastoo saldanada Warsangaay markii hore markay 1991kii dhaheen waan go'ayna, ay ku yidhaahdeen iyo Daaroodkii kale markaa shirka kula jiray, ta saddexaad annagaa go'aaminayna, oo markii horeadna waa shaana, tan labaad annagaa go'aaminayna, ee idinka tiini ma aha markay dhaheen ay qoorta halkaa baasha ka geliyeen. Marka xaaladdu meel dhexe oo waxa weye waxaa la isugu imaan doonaa caadiya. Mar dhow Cabdiraxmaan Cirro tartiib tartiib baa loo laaluushayaa. Waxaan odaygan xitaa Muuse Biixi baryaan xitaa sooma arkin inuu aamusay oo bajaqay. Wixii oo dhan ha meesha islaamaha isugu soo haray caanagada iyo Burco jooga. Marka Shaati Cadow aw hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa nin baa
Hey, sultan, soo dhawey.
Waxaa suldaankan u dhiibayaa hadalka, waxaan kusoo gabagabeynayaa ninbaa wuxuu magaalada baadiyaha kala soo baxay baa layidhi gabadh reer baadiyo oo geela iyo ariga aad u raacdo, aad u fiican oo karti badan. Tuuluu keenaysaa, tuuladii bay saa u daawatayoo baabuurtay eegtayoo. Marka wuxuu rabay ninku intuu gabadha guursado uu baadiye degsado. Markaasuu yidhi, ha jeclaysan magaalo buu yidhi, miyi baad ku dambayn. Marka o waxba ha jeclaysan qarannimo iyo Israa'iil baa la aqoonsatay iyo waxaas ma shaqaynayna, Xamar baad ku dambaynaysaa, halkaasaa baasha laga xukumaya. Sii daaya.
Aan noo daaro intaan intaan arrintan aan noo yara
Aw tiro tiro sug aw intaana daar halka kelmada aw adheo aw hal kelmada dhaho.
Ha, sida ayaa sida.
Ah, awowe diiniyow, aw horta waxaa la yidhi mataqaanaa aw nimanka jega aw kuwii ma aha aw lacagtu kartay iyo waxaa ninkani aw lacagta Sacuudiga aw mar horaan uu noo sheegay, anagaaba sheegnayba Cirayno markii Israa'iil wax walba macal ay soo dhammaatay ee Ciro lagu dhawaaqi doono, Sacuudiga ku dhawaaqay intaanu Ciro tegey, ha tegin baa lagu yidhi, iska kansal lacagtan qaado, intaasoo milyan dhul baan kuu dhisaynaa, annaga wax kuu qabanaynaa. Walaalo maasataa baa ku yidhi, dabadaada Xuuti baa degay, adiga iyo Xuutigaa ku garaaci, annaguna awow biyo cabkeyga halkan aanu ka qaadanayna, ma garat? Adduunkana istaraaji buu noqday. Hadda saldhiggii baanu wadwadnaa awowe, hadda beryahan waa isnabaya, ciidamadii waa wada cirka. Anigu awow farsamooyinkaas awow ku maqanaya adna laba laba qoriyo dee horta dhameeyo.
Okay, jiir iyo okay okay jiir ma jiiri Ma ukaadi ukaadi.
Fiimo quljaa ku maqan tahay dhowkaadiyo. Anoo daaro bal anoo daaro horta, ila dhegeysta
Waxaan rabaa Shaati Cadow, Shaati Cadow,
Meesha hablaa keeni
waraysiga, ila dhegeysta ninkan
Shaati Cadow,
waryaa jiro waa khaldanta awow
odaga hadlay.
ukaadiya ukaadiya,
Shiro
awow khaldanta.
kala hela
daar, Shiro daar daar daar.
Ah, waraysiga waan daaranaa de waxa waa wixii moogta iska mala yani ka hadli karmine.
hala kala ukaadiya ukaadi ogsiinaya jiro intaadan daarin. Magaalada Laascaanood hadda waxaa ku sugan niman Dir ah, Gadabuursi iyo Ciise ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Kuraastoodii Laascaanood baa la dhigayaa. Kubadda waxaan isugu dhufananaa baas fiican baan rabnaa inaan baasno oo si fiican nimankii Ciise in ay magaranaysaay walaalahood leeshiyan oo stateka halkaa laga dhiso.
Arrimaha kor uga
Adigana meel kale ka sheekeynaysaa Ah, sida
Adiga kor ugu bax barnaamijkaasi firi. Waanu salaama waqti dambe taaniyo.
Waay, ila dhegeysta, ila dhegeysta, waay waa mahadsantahay.
Jaamac baa hore u soo waayay taasi nin kale maa jira.
Dagaalkii ugu weynaa qarniga 91kii dambe Gaalkacyo fuulinayso Hawiye iyo Daarood weeye. Reer Mahadii Sacad wuu ka tegey, Cumar Maxamuud iyo Habargidi wuu ka tegey. Waxa waaye xaaladdu baraka ma lahan. Qoor Qoor waxa waaye nabaduu ka shaqeeyey intuu Galmudug joogay, dagaal ma dhicin. Dagaalada ilmahan ka biila jirnay, hadduu dagaal dhicin waxba lama helaayo. Dhulmaanta dhowr tus buu sameeyey. Habargidir annagaa is naqaano, Majeerteen daba waa ka dadawayseen. Cidda aad ka baqdaan waa annaga. Halkaas bay horta maraysa og maanta wixii lasoo bandhigay. Marka nimanka Hawiyaha mar walba 91kii kusoo celceliyaan. 91kii jaanis fiican baa soo maray, waxbay bililiqaysteen. Markay bililiqaysteen mar walba ayagu 91kii rabaan bililiqo. Hadday nabadu timaado, nin walba jeengad khawsado, bini weerar soo qaadi waaye, Qoorqoor dagaal qaadi waayey. Dadku hadday nabad haystaan, wixii la heli jiray lama helayo. Waxaa rabaa dagaalku markuu dhaco gabdhuhu dahabkay furaan, caalamka qurba joogaha lacagaba doolara laga soo aruurinaya, shidaal iyo risaas la bililiqaystaa la helayaa. Laakiin haddii Gaalkacyo nabad ahaato.
Waaye ninkanu waa nin Hawiyaa baan u malaynayaa, ciddu ka garamayo. Wuxuu yidhi Dhulbaanta maanta oog bay ku soo bandhigeen hubkii, Majarteen fitada waa ka dadi weydeen oo cad bay muujiyeen. Horta daniyoo dhalinyar badan oo waxaa jirtaa la shaqaysata Itoobiyaanka iyo dadka shisheeyaha. Gaalkacyo anagu dooni mayno xabad inay ka dhacdo. Haddaanu nahay Waqooyi Bari, nabadaanu ugu baaqanaa, nabadaanu ugu yeedhanaa, nabadda qaataan leenahay. Mana rabno dad Soomaaliyeed maanta inay isdilaan. Qofkan seexday firdhiyaa talo Jabuutiyaan bayaa talo firdhiyaan budiyey waayahay garaad dhegeyso.
Firdhiyaa ku qalday, waa tuuray. Niyo horta dhibaato jirta idin sheegaya. Hawiye annaga dhoolatuskeega, annagu Somaliland niman la yidhahdaa is haynaa, dhoolatuskayguna Somaliland buu ku qotomaa iyo dabaaldegayaga. Ma rabna annaga dad Soomaaliyeed inaanu durbaan qabiil la u tunno ama durbaan qabiil, laakiin Hawiye waxaan u moodaa durbaan qabiil ay tumanayaan, laakiin durbaanka qabiilka waxba ka dheefi maayaan. Hadday tuntaan laftarkeeda albaabka ay noo gargaraacaan, waxba kama dheefayaan. Xaqiiqda dhabtaa weeye oo ay ayagu
Hartinimo ma ogolid miyaa awow?
Igaade Harti waa hartida, waa aabbahay dee. Harti yaa u taqaanaa? Siciid Harti waa kii dhalay Siciid weeye. Marka Harti iyo siyaasaddu iskuma xirna. Harti waanahay. Hawiya waxaad moodaa durbaan qabiil inay tumanayaan.
Maya, laakiin dee teeda kale garaad garaad fiiri garaad, adaa ku jira, adaa ku haysta, kaama gooye.
Hartina waanahay, laakiin waqooyi barina waanahay.
Kiiciye soo dhowow, kaama gooye garaad ayaa sinabta adna soo dhowow. Fiiri.
War waan idin salaamay dee inaadeer bahalkii akoontiga yarabaa iga wararsiin laba cishe. War maxaad wadaan? Yaa dabaal degay? Maxaad wadaan adiga iyo jiir iyo wad uunsanaysaa baryahani?
Ma uunsananay.
Hartiga soo dhaweeya.
Howlma Isaaqa baa meesha buuxo oo qolo kale Hawiyaa baan xitaa raadinanaya. Haddaad soo gasho waa khayr. Abti, ninka la yidhahdo Yaasiin, ninka la yidhahdo Jiro Garaad, inagu hadda reer waqooyi bare haddaynu nahay, nimanka Hawiye state baynu wada leenahay. Guddoomiyihii baarlamaanka weeye. Inagu marnaba we don't need any conflict inay ka dhacdo Galmudug iyo magaranaysaa Puntland.
Maya, ayagaa tumaya, dhowr ninoo saa u hadlayaan arkay.
Waayo
Iyagaa tumaya.
Maya, inaga ma doonay, macnaha waxaan rabnaa.
Maya, innaga maaha, innaga maaha, iyagaa tumaya, fahan.
Maya.
Iyagaa tumaya, innaga maaha, laakiin iyagaa tumanaya.
Haya, niman haya dee i dhegeyso horta. Boqortooy horta laba arrimood horta aynu kala saarno. Waa saxo, way tumayaan arrintaa, waa ku raacsanaan, waana jiraan in rag badan leeyihiin, xitaa codad fara badan baa hadda Ceerigaaba hayaa, niman dhaardhaaranaya, waxyaalo fara badan way jiraan. Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa haddaan af xumaanin baa layidhi, haddaan af xumaan adin ma xumaada baa layidhi. Nimanka boqortooyadu iyagaa maalin walba intay kubadda isku baasaan hadhow odhanaya ilaah waadna aragtaa maxaanu samaynaa, iyagii intay tosh lexqaada qaateen yidhi Galmudug baa nalagaga soo duulay. Boqortooyadu meel walba afkay la gelaysaa, hadhowna hawlayna ka bixi karin iyo meelayna maantana Warsangeliya baa la raadinay.
Maya, Boqortooyada ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa nimankan Hawige. Dhowr nin anigu hadda waan ku taari karaa, dhowr nin waaweyn baa hadlay. Marka dhoolatuskii maanta og ayay dhaheen Dhulbahanta dhoolatus buuna tusay, minis ayagu Dhulbahanta de ma garanaya filinga waxay ka wataan. Dhulbahanta anagu noo soo socdaa camal bay garaacayeen oo dhoolatuskii maanta maanta dhoolatuska ayna tuseen waa mid annaga naloo socdo camal.
Ah, haddaan ku fahanay, haddaan ku fahanay. War annagu haa.
Marka Hawiye haddaan nahay, ma garatay, Gaalkacyana ay doonayaan inay dhibaatada ka ridaan. Marka taas way baan ka wadaa, laakiin dee Soomaali maanta qabiil way ka gudubtay. Siyaasadda aynu isku hayno nimankeena hadda Harti.
Waxaan ku weydiinayaa Jiro inaad dhoolatuska inaad balmaadii soo
Waxaa la siinayaa reassurance baa la siinayaa, guarantee inaan lasoo weerarin.
Dhoolatuska inaad maadii soo dirti inaad aan arkay markii qoladii ciyaarayay dhaantada.
Ku tusaya, ku soco, ku soco.
Marka niyo dadku waa wareereen baan u malaynayaa. Marka niyow, qolyaha Hawiye waxaan leenahay war Hawiye istajiya, ha iswaalanina walaalayaalow. Annagu waqooyi bari baan lana dhahaa, maamulka Puntland waa maamul Puntland oo jiro halka taagan. Madaxweyne Deni baa madaxweyne u ah, dee halkana Firdhiya madaxweyne ka ah. Wixii qabiila waa qabiil, wixii maamul la'aana waa maamul. Marka haddaad Puntland u socotaan oo Puntland doonaysaan, annaga ha nugu takaraa dhabanina, laakiin durbaankan aad tumaysaan qabiil annaga noogu badisaa, annagaa shaqadeeda ay tahay oo dee adduunka ugu jecelba in qabiil qabiil iyo waxaa Soomaaliya isku layso. Waana waxyaabaha ugu badan hadda Siciid Cabdilaahi Deni uu wado iyo Xasan ay ka shaqaynayaan. Xasan laftirkiisu uu ka shaqaynaya, ogaada taas. Xasan laftirkiisu durbaan qabiil buu tumaya, durbaan qabiil oo cad buu tumaya Xasan laftirkiisu. Aan u malaynina Xasan inuu yahay awliyo Ilaahay ay dhale wey. Xasan Gurgurta, anuu Xasan Gurgurta ma arki karo. Siyaasad baan nahay, laakiin Xasan Gurgurta wuxuu uu wado Soomaali ku dhex wado wax fiican maaha, waa wax madaragtay ummadda Soomaaliyeed madan u ahayn.
Oo Jiro soodigii Ali caddeeye lahaa Ilaahay musamaysto fiqshini dambe maad ilowditaa?
Laba reer isdila weeye, balmuudna yaragale akhira ku siiya.
Bal waaye.
Arrimaha daakhiliga.
Maya, anagu fiqishin, anaga anaaba fiqishinaya kula hadlaya, maxaa kugu dhacinaya?
Laba reer isdila weeye. Fiqishini yaa u taqaanaa?
Laba shaar baad gashatay diiniyo.
Mar waa anagu fiqishini baan aniyo dhulbaanto miyaade, maxaa kugu dhacinaya adigu?
Fiqishini waa fiqishini ciyaalka TikTok waxay u yaqaanaan
Dad Soomaaliya qiimo badan.
Anigo hanuguna hore uga soco, hore uga soco.
fiqishini, waxay u yaqaanaan moogtahay qabiil gaara u yaqaanaan.
Garaad, hore uga soco.
Fiqishini qabiil gaara maaha, waa qabiil Dhulbahantaa weeye fiqishini. Marka waxaa filimada iyo durbaanka iyo waxa marka laga yimaado, marka niyow waxaan leenahay Hawiyow siyaasad
Reeraha bini'aadanka ha iska jeclaan, eeg dhegaysaniyo. Reeraha bini'aadanka ha jeclaana, waxaa ku koobnow. Reer baan iska ahay iyo waa aniga iyo waxyaabaha
Fiqishini baan ahay dee.
Maya, anigu haddaan sunni la dheero habar giro
Waxaan la yaabana jiirku lahaa faqashin waa annaga.
Dee waa sax, soo walaalahayo waa annaga, iyaguna annaga iyagaana.
Fiqishini 91kii markaan 92gii markaanu Gaalkacyo aadano, waxay la socdeen niman reer Warsamaa bay la socdeen Fiqishini oo dagaalka kula jiray.
No garaad Adiga niyo foostada aynagu furne hore no garaad.
Marka marka Fiqishini garan maysaane dhalinyartiina.
Maya, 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 foosada inaan xidhno sheekadaas waa xiran tahay.
Jiro jiro Jiro, jiro, inaadan waxaan kuu sheegaya
Ah, inaad bal sug, sug horta, sug.
Maya, waxbaan xasuusinaya jiir baa waa inaadan waxay xasuusinaya jiir kaadi inaa jiir baa waxay xasuusinaya jiro.
War caawa baanu fadhino, waanu hadlinay, bal sug, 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 naga daayo.
Haye, jiir baa hadal wataa.
War inaad Waxaan soo yaraa dul maraynaa horta alalaskii dul maray oo dhan waa ka wada daba tegaya, maadaama hadda in yaroo chance helay update-ka in caadi la isaga dabageeyo weeye. Qolyihii Somaliland inay shiiqeen oo Yuhuuddii magaranaysa hadda ay naceen oo ay magaranaysa sanka usoo ururayaan in Sacuudigu awood yahay baa halkaa ka caddaanaysa. Habeen maalmo horaan idiin sheegayay oo meel walba la marayay oo lahaaniyo nimanku waa shiiqeen. Hadda maalmo dhawood kuwa ka hadlaya oo lahaaniyo in ictiraafku wax weyn dadka looga dhigo iyadoo dowlad yarayna ictiraafta qalad bay ahayd ayaa jirtay, ma garat? Marka qodobkaas waa qodobka iyaguna way ogyihiin. Waa ti Maxamuud Xaashi dee lahaa xiniyo ma nin xisbi haysta oo mucaarada oo waddankiisa la ictiraafka xiniyeelananiyo oo innaga diidna Yuhuudda se wuxuu aragtaa niyo. Marka in waxaan ay iska shiiqday markeedii horeba halkaas ka garan kartaa dhowr iyo toban markhaanti oo kale aanu magaranaysaa idin haynaa oo jira. Qodobka intaas ka gudbaya.
Markaa inaadan ma adigoo saraawiisha lagaa bixiyay Ceerigaaba hadlaya markaa.
Qodobka iyo Somaliland intaas kaga gudbaya. Waa lagu soo gaadhaya hadalku, markuu soo gaadho waxaa doonto dheeho. Qodobka intaas kaga gudbaya. Waxaan u gelayaa xaggan iyo magaranaysaa Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ka hadlaysan iyo DP World iyo waxaan macnaha dekadahan iyo waxaan aad ka hadlayseen. Sacuudigu waa run, Somaliland horta lacag badan buu usbarbandhigay Ciro iyo dadkana wuxuu yidhi 2 milyan, 2 bilyan oo dollar qaata, federaalkana qaata. Waa tii Buur Madow dee caddeeyeyba markuu iska soo istaagay uu lahaa calanka haddii halka la keeno, caasimadana la keeno, walaalayaal, waa la isku yaacaya. Waxay ahayd ma garanaysaa lidkii dee xisbiga Wadani uu qabo, arrimaha uu qabo bay ahayd. Marka Imaaraadkana waa laga adkaaday. Imaaraadka ayaa ka adkaaday Turki ninkii la oran jiray. Meesha horta waxaa jilcisay, meesha waxaa jilcisay Iiraan baa jilcisay dagaalkii dhammaa ee la galay. Meesha ugu badan ee hubka ugu badan lagu riday ee lagu jilciyey. 10 sano dambe soo noolan maayo Imaaraad, 10 sano oo dambe sida loo jilciyey, ma garatay? Marka isaga haddana dee Imaaraad waxaa isu raacay ninkii Sacuudiga la oran jiray iyo ninkii Turki la oran jiray iyo Masar oo halka taagan. Intaasiba baddan cas bay eriyadooda qabsanayaan. Dekadii Laas Qorayna si qurux badan, qurux badan baa loo dhisayaa. Kharashkeeda faraha ugu faraha badanna waxaa qaatay Sacuudi. Arrinkaas waa biyo kama dhibcaan, waa arrimihii ma garanaysaa maalmo dhawood aanu aad u wadni weeye. Qodobkan intaas kaga gudbaya. War Yaasin miyuu istuuray? Yaasin
Waayo haddaba inaadan anigu ninkii suwarka kaa bixiya baan ahay.
waa kuusoo noqonaya, waa kuusoo noqonaya. Cabaarada baa fadhiya in yar, in yar waa kuu imanaya.
Hadalka soo dhig
Wallahi waa qaadanaysa, caawa dhan waa hadlaysaa, dhib male. Aan soo kufiyo hadalka, hadalka kala lumaya haddii qofka laga dhex galay. Qodobka intaas ayaa gudbayaa. Waxaan u gudbayaa Puntland iyo ma garanaysaa xaggan Galmudug iyo halkan uu shir ka hadlayay oo lahaa ma garanaysaa Galmudug baabalki. Horta nimanka Galmudug intii Mudug intay yaaceen nimankan Deni iyo anugu Puntland oran maayo, Deni iyo caruurtiisii iyo social media joogay intay yaaceen bay waxay yidhaahdeen dowladda federaalka baanu la dagaalamaynaa. Dowladda federaalku waa kadibna ciidan bay kaxayeen, waxay dulgeeyeenba nin Sacada oo la dooranayo oo doorasho qabsanaya nimanka Galmudug oo yidhi annaga dastuurka waxaanu ku qorannayba inaanu u kala degnaba. Sideedaba in ninkaba lasii magacaabo, dadku saa ay ugu codayaan, la yidhahdo heer heer hine hebel hebel weeye, ha loo codeeyo, dastuurka ayagaan ku qorannay bay.